Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Ilaahay waxaa inooga baryay in intii naga dhimatay ee xalay la aasay, maanta naftu ka baxday, nabigoodii Maxamed haa la xidhiidhiyo, kitaabkooda midigta uga dhiibo, inagana inooga daba naxariisto. Walaalayaal, maasha Allah, Ilaahay qowl wanaagsan ha inaga keeno. Maanta waxaan sameynaynaa wax digir uun ka samaysan, waa caafimaad. Horaan uga soo sheekeeyay mid walba nafaqada ku jirta. Kaasi waxa weeyaan ka madow oo waa digirta madow. Kani waa isagii oo salladhaho isku jirjiro oo badan oo noocyo badan oo kala duwan ah. Tii casayda inoo baxaysay. Halkan waxaa ku jirta shumbura, anigu u aqaanaa chickpeasna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloon ku darayaa parsleyda iyo nimcooyin kale oo tamaandho iyo wax kasta waa lagu darayaa, maasha Allah. Laakiin meesha iima wada qaado. Waxaan ka sameyneynaa suugo jig laga sameeyey uun beanska. Marka insha Allah sidaan u sameynayna aniga ila socda. Runtii waxaynu ognahay faa'iidada uu leeyahay beanskani. Waxa weeyaan borotiin haddaad rabto. Weliba chickpeasku waa waxyaabaha Ilaahay inoo jabiyey, haddana caafimaadka badan. Beanskuma kala dhacaan. Kan fitamiinada, magnesiumka, wax walba waa laga helaa. Fitamiin oo dhan halkan waa ku dhan yahay. Marka waxa weeyaan runtii in aynu inagu baranno sida aynu u samaysanayno cuntooyinka jaban ee digirtu kow ka tahay ee caafimaadkana ka kooban yahay, iyadoon hilib cunin aada halka hilibkana kuu gelayso. Noocyadaasoo dhan maanta waan ku daraynaa suugada. Waxaan uga jeednaa in dadku halka uu suugo hilib uga doondoonanayo ay hilibka halkan ka helaan, kana caafimaad badan. Ilaan waa Ilaahay wuxuu waa anigii hore usoo sheegay, haddii maanta waraabe u dhaawacmo, weligii ma hilgaraysmo, waayo waraabuhu waa hilib cun. Markaad hilib badan cunto, haddii jirkaagu xataa dhaawacmo, hore uma hiilgaraysmaysid, hore uma bogsanaysid. Marka waxa weeyaan digirtani waa wax dhir Ilaahay bixiyey. Dhirtana Ilaahay wuu inoogu talagalay, caanaha, biyaha, dhirta. Laakiin wax nool oo inaga oo kala ah, dee bakteriyada baad aragtay, hilib yarba meel dhig wuu qurmaa. Laakiin digirtan 10 sannadood haddaad halkaa dhigato ma qurmayso. Caafimaad inuu ku jiro saasaad ku garanaysaa. Marka dee waraabanay inaguma mataalaya innaga, laakiin waxa weeyaan waad arkaysaa neefka xoolaha ah hadduu jabo markiiba waa hilgaraysmaa, laakiin waraabuhu ma kabmo. Neefka xoolihii hadduu jabo markii, waayo waa khudrad oo wuxuu cunaa khudradda, dhirta cunaa. Markaa dhirta cunisteedu waa dawo. Markaa ayaan la yaraysanin oo aan loo qaadanin inay ciyaar ciyaar tahay suugaha laga samaysto. Only anigu waan idiin sheegay, dhakhtar ma ihi horta. Anigu beri baa anagoo baranayna nutritionka meel ka baranayna ayaa gabadh iyo aniga inan Xaawo la yidhaahdo. Markaasay tropic naagtunbaa waxay nagu tirahdaa tropical fruit. Markaas oo tropical fruit waa waxa dhulkeena ka baxo, rumaan iyo waxay nagala dhammaan weyday babaayi iyo. Markaasay tiri, "Abaaye, gabadhan goobada lihi sidaasay tuur yaru lahaydo." Intaan qoslay, labadeennii banaanaheennii iyo maka dhammaan weyday iyo babaygeenii miyaa tala kala haynin? Hadda imika tii baan xasuustaa nutritionka berigaanu baranaynay. Hadda imika adduunya waxay ka dhammaan weyday digirteennii. Marka hadda Ilaahay baaba nimcayna siiyee, aan digirteenna inaguna iska cunno. Waa advice anigu, laakiin dhakhtar ma ihi, meelnaba uma soo marin, medical dhakhtarna ma ihi. Halkana waa cunto uunbaan anigu leeyahay cuno ma ogi iyo cuntooyinka wanaagsan ee qofna dhakhtar uma ihi, waayo dad baa gaas leh. Dadka gaasta leh iyo digirtu waa isu col. Marka qof walba isagaa isku dhakhtara. Ereyga anigu afeef baan ka dhigtaa mar walba, waayo inaan qowlka aad leedahay maanta berri ku noqo lago inaan ku idhahdo qof baa ku bogsanaya waa xaaraam. Laakiin wixii nafaqa ku jirtaan waan soo gudbinayaa insha Allah. Idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad saan u samaysanayno oo kale u samaysataan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah. Maasha Allah, maanta waxaan karinaynaa quinoa, waa nooca cadcad. Quinoa waa waxyaabaha ugu qaalisan maanta oo carbohydrate-ka loo cuno oo replacement loogu sameeyo bariiska iyo baastada. Waa caafimaad. Waa hadhuudhkeennii oo yaryar, waad arkaysaan, waa digirteennii oo yaryar, waa masagadeenii oo yaryar. Latin America u baxdaa tan, dhulkeena way ka baxaysaa, maasha Allah. Laakiin maanta dunida digir garowgeennii isku haysataa oo waxyaabahay aada iyo aada ugu hanwen yihiin. Xabaddan yar oo keliya taa dhowr geni baa la siiyaa, familina kuma filo. Waa intaa yare, waa intaa yar. Marka kolley waxaan u malaynayaa dee malqaacad iyo laba, laakiin.
Waxaad haysataa cabbagekii oo jaban oo aad ku agdarsanayso, kuu buuxinaya halkii haddaad familyga qof iyo malqaacad ka siiso. Marka wax la yaraysta maaha. As a salad baad u cuni kartaa, cunto ahaan mealkaaga maalintii waad cuni kartaa. Ha la barto, waa hadhuurhkeennii, waa hadhuurhkeennii oo yaryar. Marka seedkiisa haddii dalkeennii la geeyo, waxaan u malaynayaa way baxaysaa bahashani. Laakiin maanta dunidani waa tartanka ugu jiraan, waxyaabaha carbohydrate-ka ay cunaan ee ugu qaalisanaya ay samaystaan bay ka mid tahay. Marka waxaan jecelahay in fitaminada ku jira hore aan u kariyo naga soo sheekeeyey, lagama sheekayn karo. Waxa weeyaan waa number one. Maanta dunidu waxa ay horumarka ay sheegayso waa garowgeeni oo dib loogu noqday. Marka horumarkii haddii garowgeena ku jiro, garowgeenana waan cunaynaa. Tanna maanta waan karinayaa, badh salad baan ka dhigayaa, badhna raashin baan ka dhigayaa, insha Allah. Maasha Allah, suugadii oo aan ku wada daray beanskii oo dhan, jig kala nooc nooca ahaa iyo shumburadii chickpeaska waxa loo yaqaano oo ka samaysan uun khudaar wada digir ah. Waa kaas, waad arkaysaan intii u dambeysay oo ah waxaan ku darnay kamsar caleentii iyo intaa yaree basashani waa dawacasi oo dusha ogaan ugaga daray. Maasha Allah, suugna ma xado. Suugadani way dhan tahay, quinoadii baa inoo dhiman. Quinoadiina haddaan insha Allah kusoo waan sameeyey, iyadana gooni baan u kariyey. Haddaa la isku cunaya insha Allah. Annagana Allaha noo calfo nimcada nusqaanteeda, Allaha na hareer mariyo.
This is delicious food. We have quinoa, we have a mixed bean curry, and we have some pickled vegetables on the side. And it's delicious.
Thank you.
Thank you.
Cuntadeeniyo bislaatay, quinoa iyo sooskii aanu u samaynay iyo alfalfa oo iyaduna life ah, waxyaabaha detoxinka jirka ku sameeya, qashinka ka saara ka mid ah. Waa kan iyada sidaa waa lagu soo iibsan karaa. Waxaan idin odhan lahaa cuntadan hadhuurhkeennii weeyaan oo yaryar. Haddii aan waxaan u malaynayaa dalkeennii lagu beero inay inoo beermayso, maasha Allah, laakiin sida ay qaali u tahay Ilaahay baa og. Marka hadhuurkeennii ha loo noqdo. Suugadan anigu mar ciir baad ku darsan kartaa, caano dhayaad ku cabbi kartaa. Maanta suugadan aanu had iyo jeer usoo samaynaa, laakiin suugadan waxaanu ka samaynay waa khudrad, wax kale kumaanu darin. Waxa weeyaan beans baan ka samaynay iyo tamaandho, intaasaan isku darnay iyo basal. Inta suugada caadigaa laga sameeyo in hilib ku jiro. Marka khudrad cunaa noqono insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa quinoadii oo salad ah. You can eat as a meal, as a salad, wax walba waad ku darsan kartaa. Anigu hadda rumaanka iyo waxaan ku daray kamsarada, laakiin wax alla waxaad doontaad ku darsan kartaa. Sida mealkaad u cuni kartaa, iyadoo maraq waad ku darsan kartaa. Waa hadhuurhkeenii oo kale. Waxaad ku darsan kartaa caano, waxaad ku darsan kartaa ciir. Caadi maaha cuntadani. Waxaa hadda salad baan kan ka sameynaya. Waxaan ku daadinayaa raisins baan ku daray, corianderaan ku darayaa iyadana. Maasha Allah, waa quinoa oo salad ah. Saasaad u cunaysaa haddaad doonto. Raisinska iyo intaasaad isku daraysaa. As a meal waad u cunaysaa sidan oo aanad wax kale ku darin, maasha Allah. Haddaad doonaysana cuntaad ka dhigaysaa.